Qaabkaan ahay qumatii kaca toosa Soomaaliye waad qallibanteene.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo waqtigiina qaaliga ah oo had iyo jeer aad noo soo hurtaan si aad nagala qayb qaadataan, fikradihiina iyo caqligiina iyo talooyinkiinana aad had iyo jeer noogu soo biirisaan. Waxaan la soconnaa in barnaamijka waqtigiisii la dheereeyey, sidaa daraaddeed qormooyin badan oo kala duwan ayaan rajeynaynaa inaan mustaqbalka idinku soo gudbino barnaamijka. Toddobaadyadii naga tegay ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad ummadda Soomaalida meelay joogtaba ay u gashay walwal iyo walaahow iyo waxyaaba aan la filaynin oo dalkeeni hooyo ka dhacay. Qaraxyo aad u badan oo xoog badan oo isdaba jooga ayaa 2 toddobaad oo isku xigta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dad aad u badan oo la odhan karo waa intii ugu badnayd ayaa ku geeriyooday. Dadkaas oo runtii isugu jiray caruur, ciroole, dhalinyaro, ganacsato, culamaa udiin, dadweyne caadi ah, muruqmaal iyo xoogsato ka kala yimid bulshada qaybaheeda kala duwan. Ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna ka maqnayn runtii dadka ku geeriyooday halkaa, hadday ahaan lahayd iyagoo baacsanaya ama difaacaya dadka Soomaaliyeed iyo iyagoo mar walba ah dadka ugu horreeya oo dhibaatadu ay soo gaarto. Isla dacdo kale, magaalada Minneapolis ee Minnesota waxaa lagu aasay, Ilaah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo isagu ahaan jiray taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilliyadii barisamaadka. Marxuumku wuxuu ku sugnaa waddanka Maraykanka sanooyinkii ugu dambeeyey noloshiisa, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb qaateen dad aada u badan oo kumanaan gaaraya oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid waddanka Maraykanka iyo meelo fogfog oo kale. Sidoo kale magaalada Toronto waxaa lagu aasay dad uu kamid ahaa marxuum Cawad Axmed Casharo oo baarlamaanka Soomaaliya horey uu ahaan jiray wasiir noqday, islamarkaasna Puntland kasoo noqday wasiir, dowladda federaalka Soomaalidana ka noqday waxyaaba badan. Baarlamaanka ayuu qeybo badan ka hayay, isagoo dhinaca saxaafadda iyo faafinta u qaabilsanaa. Waxaa kaloo Cawad Casharo uu ahaa nin runtii aada iyo aada u cadcad oo bulshada Soomaaliyeed meeluu joogaba ka dhex muuqda, hadday ahaan lahayd Muqdisho, Garoowe iyo Toronto intaba. Inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba barnaamij ku aadan ayaa qeybta hore aan kusoo qaadan karnaa arrimahaas kala duwan. Bal ugu horreyn aan soo dhaweeya Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo isagu ay wada shaqeeyeen labada marxuun ee Maxamed Abshir Muuse iyo sidoo kale Cawad Axmed Casharo. Mudane, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay.
Cumar Maxamed waxa uu ka tirsan yahay oo loo yaqaano Cumar Gaab jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto. Aqoon-yahan si weyn loo yaqaano ayuuna yahay oo ku nool Toronto. Labada marxuumba si fiican buu u yaqaanay taariikhdooda iyo waxyaaba badan oo iyaga ku saabsan. Mudana, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa kusoo dhowahay.
Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi waxa uu ka tirsan yahay bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto, waxaana uu sidoo kale yaqaanaa si gaar ah Maxamed Abshir Muuse, isagoo runtii dad badanna ka yaqaanay dadka ku geeriyooday magaalada Muqdisho qaraxyadu ay baabi'iyeen. Waxaa kaloo aad u ahaa colleague ama saaxiib ay isku dhow ahaayeen marxuum Cawad Axmed Casharo. Kusoo dhawaada barnaamijka, mudanayaal.
Waa dhowahay Maxamed Daahir, aad baa u mahadsan tahay.
Doctor Yaasiin, waxaad bal marka hore nooga warantaa waxaad ka taqaano labada marxuum ee geeriyooday iyo waxaad ka leedahay dhibaatooyinka ku habsaday ummadda Soomaalida, adigoo faahfaahinaya.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi weyn u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Abshir oo usbuucan dhintay iyo mudane Cawad Axmed Xasharo oo isagana shalay ku geeriyooday magaaladan Toronto. Haddii aan ku horeeyo generaalka, waxa weeye taarikhdiisu waa taarikh dheer, barnaamijyo badan baa looga hadlay ilaa 50-meeyadii, ilaa 60-meeyadii, ilaa 69-kii taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida buu ahaa. Wixii uu ka qabtana wax la ankiri karo ma ahayn, wax aad iyo aad u badan ay ahaayeen, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto administrationka, hadday noqoto abaabulka, hadday noqoto booliiska Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen boliis ka tilmaaman Africa oo dhan, xagga logisticada, xagga aqoonta, dhinac kasta way ka tilmaamaan. Mahadi ha ka gaadho, isaga ayaa sabab u ahaa.
Wixii laga dhexlana waxaa ka mid a maanta dhismihii booliiska Soomaaliyeed oo dhisan. Meelaha kale intii ay dumeen, waxa Soomaaliya maanta u haray waxa weeye dhismihii booliiska uu ka tegey, ama ha noqdeen cusbitaalka Madiina, ama ha noqdeen xarunta weyn oo commando bolisiya, ama degmooyinka iyo gobollada, ama meelaha kale oo booliisku uu leeyahay, ama gaadiidka. Waxaasoo dhan wixii laga dhexlay weeye. Dadka Soomaalida runtii aad ayuu ugu dheeraa. Anigu aqoon gaar ayaan u lahaa, intii burburka ayaan si fiican u bartay xaajiga. Markii SSDF oo gobollada waqooyi bari aanu isugu tagnay ayuu guddoomiye noo ahaa muddo, aniguna ku-xigeen ayaan u ahaa. 4 sano ayaan la shaqeeyey. Waxa weye waxaan keliya oran karaa waxa weeye nin Soomaalida, Soomaali weyn ah, Soomaalida jecel, aqoon leh, karti leh, geesinimo leh, dhinac kastoo loo firiyo nin kasoo bixi kara ayuu ahaa. Muddadaas uu nala shaqeeyena wuxuu aad iyo aad noogu baraarujin jiray in Soomaali weyn, Soomaalida oo kala firidhay la keeno, jabhadahan iyo dhibaatooyinkan laga baxo, ummadda Soomaaliya meel isugu timaado. Talooyinkiisa ayay ahaayeen. Nin aad wuxuu akhriyo oo aqoon u leh ayuu ahaa. Sidaa ogtihiinna waxa weeye dadku ma oga, laakiin koorsooyin badan oo jaamacada buu sameeyey. Jaamacad Maraykana oo la yaha Princeton University ayuu ka baxay. Aqoon ayuu u lahaa maaragtay luqooyinka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga. Qoraalkiisuna wuxuu ahaa mid runtii aad iyo aad u sarreeya. Dadka Soomaalidana wuxuu ahaa nin maaragtay naxariis badan oo jecel dadka Soomaalidu inay maaragtay sida noloshooda kor loo soo qaado. Muddadii ugu dambeysay waa uu naga maqnaa. Dhismihii Puntland ayuu ka qayb galay oo wax nagala dhisay. Kadibna North America ayuu soo aaday. Xaajigu runtii waxa weeye nin Soomaalida ku dheer oo muxuu ahaa Soomaalo dhan caan ka ahaa. Wuxuu ahaa markii ugu dambeeyey haddii nin Soomaaliya oo xagga diintana aad iyo aad ugu fiican. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadii geeyo, jannadii ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan wada shaqaynay oo isaguna shalay halkan aanu ku aasnay Cawad Axmed Xasharo oo ahaa wasiirkii informationka ee Puntland markaan sagaalka wasiir ahayn. Muddo 3 sano nala shaqeeyey. Kadibna dhismihii dowladda Soomaaliyeed oo Cabdullahi Yusuf ka qayb galay, kadibna baarlamaanka noqday. Muddo badanna Soomaaliya meel walba u taagnaa oo u ordayey. Markii jabhadaha la ahaana USP ayuu ku-xigeen u ahaa. Wuxuu ahaa nin halgamo ah oo aqoon leh oo journaliste ah oo qoraa ah oo meelna aan ka maqnayn wixii Soomaaliya wax lagu yeelayo ka dhiidhiyay oo ka danqanaya. Allah u naxariisto, isagana shalay u dhintay. Isagana waxaan u baryaynaa mataqaana Ilaahay inuu jannadii geeyo. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la soconay qoraxyo xunxun oo isdaba jooga inay ka dhaceen Xamar, qaraxyo badan inay Soomaaliya ka dhaceen, magaalada Muqdisho agagaarka Zobe in 320 qof ay ku dhimatay, 500na ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale in muxuu ahaa hoteelka la yidhaahdo Naasa Hablood 2 doraad uu ka dhacay qarax xun oo 30 qof ku dhinteen oo dad Soomaaliya oo aan maaragtay waxba galabsan oo la xasuuqay. Iyagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dowladdana waxaan ku baraarujinaynaa war dadka maalin walba dadka qarxinaya in maaragtay gacanta lagu soo dhigo, ummadda laga qabto, sidaan laguma noolaan karo qarax isdaba jooga. Arrimahaas oo dhan waxaanu leenahay waxa weeye tacsi ayaan u diraynaa ummaddaas Soomaaliya meel kasta ay joogto.
Waa tahay. Bal iminkan aan soo dhaweeyo Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cumar Gaab. Waa nin si weyn taariikhda Soomaalida u yaqaana, runtii wax badanna uga diyaariyey, barnaamijyo badanna ka diyaariyey aqoon-yahaniinta iyo taariikhda Soomaalida. Cumar, maxaad nooga sheegi kartaa ama nagala qaybsan kartaa waxaad ka taqaano raggaas odayaasha ah, gaar ahaan Maxamed Abshir Muuse ood si gaara u taqaano, bartaada Facebookana aad ku qortay maqaal ku saabsan? Maxaad nagala qaybsanaysaa?
Maxamed, waxaan dhihi lahaa dadkaas Allah u naxariisto dhammaantood. Dadku waxay isugu jiraan qaar aan aqaano iyo qaar aan aqoon, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dadka tirada badan oo ku baaba'ay magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waa naqiin isaga, taariikhdiisana waa naqaanay. Cawad Xashara wuxuu ahaa oday saaxiibkeen ah oo halkan noogu yimaado, odayaasha Toronto ah. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Taariikhda Maxamed Abshir waxaan ka aqaanay inuu Maxamed Abshir 1943dii Ingiriiska ayaa qoray, ku qoray, waxaa laga qoray magaalada Muqdisho isagoo 17 jir ah. Tababar badan wuxuu aaday xagga, wuxuu aaday Nairobi, waa ka soo noqday, isbatoor saa ku qaatay. Maxamed Abshir Ilaa iyo Ingiriiska wuxuu ku gaaray maamul maxkamaddii Ingiriiska 1949-kii wuxuu ku gaaray isbatoore laba xarigle. Kadib Talyaanigu waa isaga yimid 52-dii, waxaa loo qaaday isaga iyo toddoba sarkaal oo kale dalka Talyaaniga. 18 bilood bay ku maqnaayeen. Bishii August 1952-dii baa la qaaday. Waxay soo noqdeen January kun iyo sagaal boqol iyo waxay soo noqdeen 54-tii. Xidig bay qaateen. Maxaa Abshir wuxuu ka lagu celiyey Baydhabo, ka shaqeeyey wax badan. Kadib Boosaaso ayuu saldhigga Boosaaso la geeyey 1957-dii. Haddana Baydhaba lagu celiyey. Kismaayo waa kasoo shaqeeyey isagana. Magaalada Muqdisho lagu soo celiyey. Saldhigga dhexe wuxuu joogi jiray Orientale, meesha la Jusisari, Kab Jusisari ka noqday. Kadib imtixaan baa la qaaday. Imtixaankii waxaa la raadinayay in laga dhigo UN ta ayaa waxay tiri markaa waxay ahayd Soomaaliya maxmiyaddii UN ta 58-dii waxay tiri waa in Soomaali loo dhiibaa jago kasta. Taliyaha booliiska ku-xigeenkiisa loo baahday in nin Soomaali ah laga dhigo. Iyagoo lix nin ayaa imtixaan laga qaaday, isagoo gaashaanla ah, Jenaraal Daa'uud oo gaashaanla ah, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto oo gaashaanla ah, Liqliqato oo gaashaanla ah, Jenaraal Caynaasho isagana gaashaanla ah. Lixdaas nina imtixaan ku galeen. Labadii ugu horreysay baa la yidhi tenant cornel ha la siiyo. Maxamed Abshir iyo Jenaraal Daa'uud baa kow iyo laba kala galay. Wuxuu noqday taliya ku-xigeenka booliiska 1900 bishii February 1958-dii. 1959-kii bishii December waxaa laga dhigay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Abshir taariikhdaasuu lahaa. Wuxuu ahaa nin booliiska ayuu hogaaminayay wax badan. Booliiska si fiican buu u dhisay. Wuxuu ku xiray dowladda Maraykanka iyo dowladda Jarmalka booliiskii. Kun iyo sagaal boqol bishii April 1969-kii ayaa waxaa soo kala dhexgala isaga iyo dowladdii markaas oo dowladdii Prime Minister Cigaal iyo Cabdirashiid iyo isaga waxaa soo kala dhexgala xoogaa mugdi ah. Marka waxaana la isku qabtay roolka uu ku yeelan doono booliiska Soomaaliyeed doorashada 69-ka dhici doonta. Maxaa Abshir waa laga qaaday booliiskii, waa ruqsaystay. Kadib safiir baa loo bandhigay inuu noqdo. Safiirnimadii waa diiday, wuxuu noqday ganacsade. Kadib waa kii hadda isagoo iska civiliana dowladdii militariga ahayd ayuu haddana xarig waa la xiray, dhowr sano xirnaa. Qof marba waa la xiri jiray, marna waa la soo dayn jiray. Maxaa Abshir wuxuu ahaa nin markii dambe wadaad noqday oo diinta xaggeeda u wareegay oo Soomaalida o dhan waa la yaqaan.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii. Aan soo dhaweeyay Axmed Boqor Cabdulaahi. Maxaad ka oranaysaa ama aad ku daraysaa inta ay yidhaahdeen ragga odayaasha, gaar ahaan Yaasiin Faarax Cartan iyo Cumar Maxamed?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqitul mowt. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo Cawad Casharo, Cawad Axmed Casharo, labaduba ay ku geeriyoodeen carada North America, gaar ahaan labada dal oo kale ah America iyo Canada. Waxaan ugu horeyn tacsidan aan rabaa inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan tacsidan la qaybsado, aan iraahdo samar imaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Laba nin oo aad u mudan bay ahaayeen oo qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey meel kasta ay joogaan. Haddaan xoogaa yar xuso, Jenaraal Maxamed Abshir wuxuu ahaa, siduu doctoorka sheegay, janankii ugu horeeyey ay Soomaaliyu lahayd uu qaranku lahaa. Runtiina waxa weeye geeri aan aad ugu tiiraan, aad iyo aan ugu naxnay haddaan joogno dalalkan. Waxaan halkan tacsi mar labaad ugu dirayaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo caruurtiisii oo aan aad u aqaan. Samar imaan Allah dhammaantood ka wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan samar imaan Allah ka wada siiyo, iyaguna jannada firdows Allah ka waraabiyo. Haddaan usoo galo, aan ka hadlo xoogaa Cawad Axmed Casharo oo dhowaan nala joogay halkan, oo aan waqti aad u kooban iyo waqti dheer baan isla soo qaadanay, oo aan aqoon badan u leeyahay, wax badan aan ka faa'iiday inta sano siyaasaddu kusoo jiray. Aan ogsoonahay wax badan oo dalka Soomaaliya u taray. Runtii waxa weeye geedi socodkii Soomaaliya soo martay oo qarannimada loo soo adeegayay oo dhanba qayb buu ka ahaa.
Isagana tacsi baan u dirayaa reerkiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii dhammaanba. Xoogaa haddaan ka hadlo wixii ka dhacay Octoobar 14-keedii, qaraxyadii iyo 28-keedii oo qaraxyadii tabajoog ahaa, runtii waxa weeye waa fal aan Soomaali lagu arag, meel 400 oo qof ay ku dhimatay. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dadkii dhammaan oo ay ka geeriyoodeen, dadka shacabka ahaa oo halkaa ku geeriyooday iyo mas-uuliyiinba. Waxaan leeyahay samir imaan kulligiin Allah idinka wada siiyo, intii bukaan ahana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo.
Waan gartay. Yaasiin, maxaad usoo jeedinaysaa ummadda Soomaalida? Si weyn bay u kala daadsan tahay qaraxyada ka dhacaya Muqdisho, kuwii ugu dambeeyey ee Soobe iyo sidoo kale Naasa Hablood 2 oo dad badan ay ku geeriyoodeen, si xunna dadku ay uga walwaleen ama fajiceen, dowladdana ay ka muuqato runtii marka loo hadlo habacsanaan haddii aanayd xagga ammaanka iyo dhinacyo kale ama mas-uuliyiinta, inkastoo saraakiil sarsare ay xilka ka qaadeen. Maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaalida?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in Soomaaliya, dadka Soomaalida inay midoobaaniin, maamuladan gobolada inay maaragtay iyo dowladdu inay gacanta isqabsadaaniin si looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowgaiyo hadda sii batay oo galay dowlado aan derisnahay oo iyaguna dhibaato ku haya Soomaaliya, qaarkood dhibaato ay ku hayaan, qaarkood maaliyad la wareegeen hantidii ummadda Soomaaliyeed, qaarkood ay rabaan inay aeroborada Soomaaliya gataaniin, qaarkood dekedii gateen. Taasuna waxay tusaysaa dalka Soomaaliya in la rabo in laga dhigo dowlad yar oo ah sidii kuwii dowladaha muuska lagu beerto. Taasna annagu waa kasoo horjeednaa. Dadka Soomaalidu ma aha dad la kala qaybin karo, dad maaragtay hantidooda la qaadan karo, dad askar maaragtay inta la keensado waddankii laga qoranayo. Dowladda ayay u taallaa in waxyaalaha caynkaasa laga digtoonaado oo muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed meel kasta, federaal ha ahaado ama wax kasta ahaado, laakiin dadka Soomaaliyeed inan sharaftooda iyo diintooda iyo karaamadooda lagu soo xadgudbin. Intaas ayaan ku darayaa, waana in loo feeyegnaado arrintaas, feejignaado.
Cumar Maxamed, waad ujeedaa dhibaatada dhacaysa hadday ahaan lahayd qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka musiibada. Annagoo soo jeedna ayaa dalkeenii aan u jeednaa in ay si sahlan dadkii looga cayrinayo, looga baabi'inayo, loo baabi'inayo, inta dhimanna loo qixinayo. Runta marka loo hadlo, dekadihii iyo aerobooradiina lala wareegayo oo si sahlan aad arkayso in loogu saxiixayo dad ajnabi ah, iyagoo aan si kala har lahayn dhammaan ay u qaadanayaan dekadaha.
Maxamedow, Soomaali waxaan dhihi lahaa hala isu yimaado, diintana ha loo noqdo, beentana hala iska daayo. Soomaali been been baan rabnaa inaan ku noolaano. Runta ha loo soo noqdo, dalkii hala dhisto, dalkeena aan dhisano, kulligeen aan maaragtay iska dayno waxyaalaha maaragtay kala fogaanta keeni kara iyo kala qaybsanaanta, oo ay ugu horeyso qabiilka iyo waxyaalaha lamidka ah oo maaragtay gobolaysiga ah. Soomaalida ha noqoto hal dal oo walaalo ah oo isu taga, dalna wada dhista. Aqoonta hadday badan tahay, banaanka dibaddaan usoo wada baxnay, waa wada aragnay Soomaaliya oo dhan inaan hadda dibaddii waa ilbaxnay. Dhaqaaluhu hadduu badan yahay, aqoonta hadday badan tahay, waddanka waa la dhisi karaa, waxna waa qabsan karnaa. Annaga hadda waa duqownay dadka, laakiin jiilka dambe oo Soomaalida iyo carruurteena waxa ha laga shaqeeyo ayahooda iyo siday ugu noqon lahaayeen dalka.
Waan gartay. Boqor Axmed, maxaad soo jeedin lahayd ama usoo jeedin lahayd ummadda Soomaalida?
Waxaan ummadda Soomaaliya usoo jeedinayaa meel kasta ay joogaan in la midoobo oo loo midoobo ummadda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaato, dowladda iyo shacabkuna ay wada shaqeeyaan. Culimmada iyo waxgaradkan waxaan usoo jeedinayaa iyagu inay ummadda wacyigeliyaan, ay ka wacyigeliyaan waxyaalaha hadda dalka ka socda. Aan ognahay in xalka keliya oo lagu gaari karo in nabad loo helo ay tahay culimmada iyo waxgaradka iyo haweenka, dhalinyarada, kulligood inay u midoobaan sidii nabad waartaha dalka Soomaaliya loogu soo dawaali lahaa. Intaasaan ugu baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantihiin Doctor Yaasiin Faarax Cartan, Cumar Maxamed Cumar Gaab loo yaqaano, iyo Boqor Axmed. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtiina qaaliga oon siiseen.
Waa mahadsan tahay, adaa mudan.
Adigaa mudan.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Sidoo kale waxaa ku geeriyooday magaalada Toronto nin aan saaxiib ahayn, muddo dheerna igala shaqaynayay idaacadda iyo telefishinka, qayb weyna ka qaatay. Waa Cali Nuur Sheekh Ismaaciil oo dadku ay u yaqaaneen Cali Ubax. Waxa uu ahaa nin Eebe uu siiyey aqoon badan dhinaca social mediada iyo kombyuutarada iyo aqoonta fog ee graphicska iyo animationka loo yaqaano oo dadka Soomaalida ay aada ugu liitaan. Waxa uu sameeyey websiteyo aada u badan uu kamid yahay kii masaajidada magaalada Toronto, Khaalid bin Waliid, isagoo si weyn u dhisay ugana qayb qaatay sidii loogu horumarin lahaa, dhaqaale iyo deeq aruurna loogu raadin lahaa. Cali Nuur Sheekh Ismaaciil oo runtii si gaar aan saaxiib u ahayn, si gaar aan isugu dhoweyn, ayaan halkan tacsi ugu gudbinayaa qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii iyo carruurtiisa. Anagoo le Eebba samir iyo imaan idinka siiyo. Anagoo dhan ayuu naga wada geeriyooday. Runtii muuqaalka Soomaalida qeyb weyn buu ka qaatay farsamadiisa iyo horumarinta barnaamijka quruxda badan had iyo jeer aan idiin soo gudbino. Maskaxdii ka dambeysay ayuu ahaa runtii iyo qaabeyntii iyo fikraddii. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaanna Eebe ha inaga wada siiyo. Odayaal, magaalada Toronto dhowaan waxaa lagu qabtay barnaamij daahfur ah buug ay qortay gabar ka tirsan aqoon-yahaniinta Soomaalida. Gabadhaas oo magaceeda la yidhaahdo Marwo Fartuumo Kuusow ayaa qortay buug ay uga hadlayso dhinaca dhaqanka Soomaalida ama arrimaha bulshada, sida gaar ahaan dadka Soomaalida dhexdooda ay isugu yasaan ama isugu xaqiraan, iyadoo ka hadlaysa 0.5 waxa loo yaqaano iyo dhibaatooyinka halka ummadda Soomaalida ka haysta. Buuggaas daafurkiisa oo ay dad badan kasoo qayb qaateen, iibsadeen, runtii ahaana barnaamij aada iyo aada loola dhacay. Balan soo dhaweeyo Deeqa Nuur iyo Shukri Gujir oo iyagu barnaamijka noo daadihinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Muuqaalka TV, anigoo ah Deeqo Nuur. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii dahfurkii buuggii ay qortay qoraal Fartuumo Kusow, buuggii la magac baxay The Tale of the Punter's Wife. Fadlan haddana waxaan meeshan aan fursad ku helnay inaan su-aal ka weydiino Cabdifataax Site. Cabdifataax, fadlan sidee u aragtaa caawa goobtan, buuggan dahfurkan? Fadlan naga sii dareenkaaga iyo fikradaada.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay maaragtay muuqaalka nolosha. Barnaamijka maanta alcaawl isugu yimid waa barnaamij aad aad u fiican. Buuggan ay soo bandhigtay Faadumo Fartuuma Kusow aad iyo aad u wanaagsan yahay, waana mid ka maaragtay ka turjumayo dhaqanka maaragtay xun nagu jiro, si maaragtay ilmihii loo baro ama dadka loo baro inay waxaas ay ka baxaan. Marka barnaamij fiican oo ahaa maaragtay buuggii dad badanaa gatay, waana maaragtay tilaabo wanaagsan oo nagu soo kordhay aan hore u qaadnay. Waxay Faadumana soo xasuusisay sheekooyinkeenii hore oo Soomaaliya, bugaagtii la qori jiray, qoraaladii Soomaaliya, sidii Maanafai aan maaragtay aan akhrisan jirnay, iyo maaragtay mid kaloo la dhihi jiray maaragtay Adeegto, oo aad aad u xiiso badneed oo Soomaaliya laga aqrin jiray, joornaalada lagu soo qori jiray. Marka waana ka dalbanay inay noo keento kuwaas iyo kuwa kale. Buugga aad iyo aad u wanaagsan yahay, warbixin fiican ay naga siisay. Marka barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan yahay, waan ugu mahad celinaynaa Fartuumo, waana kusoo dhaweynaynaa Toronto. Waa gabar macalimada oo afka Ingiriiska dhigto oo degan Windsor, magaalada Toronto, oo kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Annagoo weli ku jirno oo rabno dadka inaan su'aalo weydiino, waxaa nala joogto Ayaan. Ayaan, soo dhawow fadlan. Ayaan, maantay buuggan quruxda badana dareenkaaga haddaad wax naga siin kartid, bal fadlan nala share garee.
Waa mahadsan tahay, Deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan ugu farxay caawa inaan meeshaan imid. Meel kastoo tagana mar kasta wax uun baan ka bartaa, wax uun baan ka kororsadaa. Waan ogaan jiray arrimahan inay jiri jireen waddankeena, laakiin waxaa cajiib igu noqotay oo aad iyo aad cajiib igu noqotay inaan maantay u arko wax maaragtay aad iyo aad qalbigayga kiciyey, emotion iga dhigay, oon maanta waxaan ku sheegaa sidaan isu oppressive gareyn jirnay, sidaan isku dhibi jirnay, sida maaragtay aan niyadda isaga dili jirnay iyo qalbiga isaga dhaawici jirnay ee caawadana hortaalo. Aad iyo aad aan ulasoo ugu faraxsanahay, sababtoo ah buuggaani waa buuggaan wax ka baran doono, waa buuggaan iska daali doono waxyaabaha aan samaynayno iyo dhibaatada aan isu geysanayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Naxariistu aad bay u fiican tahay, qofka ibni aadanka inuu naxariis badnaado. Haddana waxaa cajiib leh oon si fiican u arkay dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku maxaan kuu sheegaa meel ka yimaadeen, hal luuqad ku wada hadlaaya, oo haddana Adduunka intay nool yihiin isdhibaateenay. Soomaaliyay, waxaa Ilaah idinkaga toogay meel alla meeshaa joogtiinba caafimaad iyo cimri dheeri. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa wax kasta oo aad aragtaan inaad u dulqaadataan. Especially waxaan jeclaan lahaa buuggan inaad raadisiin, meel alla meeshaa ka raadisiinbo aad akhrisataan, aad aragtaan dhibaatada yar aan isku hayno inaan joojino.
Ayaan runtii aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, buuggan dad badan baa goobtan joogo caawa yimid daahfurka, ama sida ahaan dad badan oo hadda kabacdi buugga markay la kulmaan weydiinayo, buuggu muxuu af Ingiriis ugu soo baxay, maxaa af Soomaaliya loogu qori waayey? Marka su-aashaas adiga fikradaada maxaa u aragtaa? Fadlan naga sii jawaab.
Waa mahadsan tahay, Deeqo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Buuggan aniga fikrad ahaanteeda aad ayaan ugu farxay in Ingiriis lagu qoro, sababtoo ahna waxa waaye ani ahaanteena ma ka fekerayo inaan Ingiriis naqaano in kale. Haddaan rabnana carruurteenaan akhri dhihi karnaa oo noo macnay dhihi karnaa, laakiin sababta aan u jeclaaday in Ingiriis lagu qoro waxay tahay inay carruurteena Soomaaliyeed ee waddankan joogta ay ka faa'iidaystaan. Markii carruurteena taariikh naf ah ma ay yaqaaniin meeshaan ka nimid, yaan nahay, sidaan isku dili jirnay, qabiilka muxuu yahay, xaguu ka yimid, saan isku oppress garayn jirnay, micnaha waxyaabaha xun aan isku samayn jirnay. Marka buuggan ilmaheena cashar weyn oo aad iyo aad iyo aad u fiican ayay ka baranayaan. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay sababtoo ciyaalkeena maadaama aynan aqoonin taariikhdeena, waa kuwan maanta maalin kasta isdilaayo oo dhibka haysto. Torontona maalin kasta ee ka dhaceyso wiil yaroo masaakiin ah ama hooyo masaakiina iska oynayso wiilkayga la duugayo. Marka buugaagtan saan oo kale waxaan ku suubin lahaa author kastoo Soomaali ah inuu ku qoro Ingiriis, kuna qoro dhaqanka Soomaalida, meeshaan ka nimid, waxaan nahay, hormuudkeenii, sidaan maaragta usoo noolaan jirnay iyo reasonka waddankaana keenay. Waddankan sabab baan u nimid. Sababtii ay ka mid tahay, sababaha ka mid tahay caawa aan meeshaan u joognaa waxay ka mid tahay qabiil. Waxaana keenay meeshaan waa qabiil, waxana baabi'iyo waa qabiil. Caruurteena inay bartaana waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, ayna ogaadaan saan isku qaybinay. Qabiilku waa waxana kala qaybiyey, waa waxana baabi'iyey. Aadaan ugu faraxsanahay author Fartuun Kuusow inay Ingiriis ku qorto siday caruurteena uga faa'iidaystaan taariikhdii iyo meeshaan ka soo askunnay. Waa mahadsantahay, Deeqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaanay haddaan kugu darsado oo ah runtii ummadda Soomaaliyeed caalamku meel kastabay ay kala aadeen, qurbaha meel kastay joogaan, af kala duwan baan ku hadalnaa. Marka runtii in af Ingiriisa lagu qoro aniga waan kugu raacsanahay. Waad og tahay magaalada Toronto dhibka ka jiro. Caruurteennii haddii culturekoodii maybe wax ka ogaan lahaayeen, ay ka akhrin lahaayeen, sababtoo buuggu af Ingiriisa lagu qoray, laakiin wuxuu ka hadlaya waa story ama wuxuu ka hadlayaa Soomaali buu ka hadlayaa. Marka maantay dhibaatada Toronto nagu haysato, caruurta dilka iyo waxaan dhacaya, dhibaatooyinkan, maybe waxaa buugaagtan oo kale haddii la qori lahaa ay ayagu ay ogaan lahaayeen meesha ay ka imaadeen, maaragta identitygooda iyo sinjiyadoodii loo qoray ay akhrin lahaayeen af Ingiriis iyo waxa afka ayagu ay fahmayeen ay ku akhrisan lahaayeen, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo inay iska bedeli lahaayeen. Marka aniguna waan kugu raacsanahay runtii qoraalka Fartuuma Kuusow. Runtii waxay samaysay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waad mahadsan tahay, ayaan. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Muuqaalka TV.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Deeqa. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan ku taageerno walaasheen Fartuumo Kuusow oo runtii shaqo badan gelisay inay buuggan qorto. Sheekooyinkeenana maaha sheekooyin la qoray oo qoran, marka sheekooyinkeen way badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in nimanka bugaagta daabaca ee waddankan degan inay dadka qorayaasha ah iyo dadkeenna ku hamiyaya inay wax qoraan in maaragtay waddadaas loo horseedo. Maxaa yeele anigu wax badan baan kala socdaa arrinta daabacaadda. Walaashin Fartuunna way ka hadashay, aad iyo aad bay u adag tahay bay tiri, maxaa yeelay 150 publisher ayay markii ugu horraysay u gudbisay buuggeeda say u daabacaan. Nasiib darrase waxa weeyaan dhammaantood way niyad jabiyeen, laakiin arrintan ku faraxsanaya waxa weeyaan kamaysan hadhin. Maantana waxaan joognaa buuggii isagoo daabacan ayaanu maanta ayaynu helnay. Anigu weli ma akhrin, aad baan ugu xiise weyn ugu qabaa inaan buuggan aan akhristo. Marka waxaan walaalahan u sheegayaa, Qofkii aan caawa halka nala joogina inay tagaan bookstore-ka oo iibsadaan. Taas micnaheedu waxa weeye waxay dhiiri gelinaysaa qorayaasha Soomaaliyeed bugaagtooda in la iibsado. Waxay dhiiri gelinaysaa publisher-adu inay ku dhiiradaan dadka qora sheekooyinkeenna, sheeko xariirteenna in lasoo dhiirigeliyo. Best sellerka Canada standardkiisa waxa weeyaan 7000 oo buug. Buuggan haddaynu ka iibsanno 7000, micnaheedu waxa weeyaan 20 qoraa oo communitygeenna ka tirsan ama dadka arrimaheenna wax ka qoraya ayaa lagu dhiirinayaa in bugaagtoodii la qoro. Maxaa yeelay inta badan bugaagteenna iyo bugaagta Afrikaanku, qorayaasha Afrikaanku ay qoraan, inta badan waxaa la yidhaahdaa dadku ma xiisaynayaan mana akhrisanayaan. Laakiin haddaynu muujinno 7000 oo qof ay buuggan iibsadaan, wiigaga ugu dhowna aynu samayno, waxaa dhacaysa markaa in walaasheenna bugaag badan oo fara badan ay qorto, kuwa kale ee qarsoon ee qorayaasha ana in la dhiirogeliyo inay noqdaan qorayaal.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Faysal. Runtii waxaa taabatay meeshii loo baahnaa oo ah write your own story, qora sidii qof kasta oo buug ku fikiraya inuu qoro asagana ay helo fursad, sababtoo buugga haddaanan la gadanin, publisherka ama dadka daabacayo waqti ma gelinayaan, sababtoo buugga haddii la gadanaynin waqti maxaa laguu gelinayaa?
Waxay odhanayaan markaas sheekooyinkan ku saabsan qowmiyaddan iyo waddankan Geeska Afrika dadka Soomaalidu ay degto, sheekooyinkooda marka wax qiimale ma leh, waan khasaaraynaa. Saad la socotidna, dadka bugaagta daabaca, madbacaduhu kuma jiraan mucaawimo, waxay ugu jiraan ganacsi. Marka buugga xiisaha leh, maxaa yeele sheekooyinkan waa sheekooyin macaan, sheekooyin wanaagsan, sheeko xariir wacan. Anigu laftigaygu waxaan qoray sheekooyin badan, waan dareemi karayaa qorayaasha Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Qaar badanna waan turjumay oo afaf kala gedisanaa. Marka waxaan dareemayaa marka si sheekooyinkeenna meel dheer ay u gaaraan waa inaynu iibsannaa bugaagta madbacadaha Canada lagu daabacay, si markaa loo dhiirogeliyo sheekooyinkeennu. Suuqna way haystaan, dad iibsanayana way haystaan, qorayaal qorana markaa waa la helayaa.
Waxaan wareysanaynaa Liibaan. Fadlan Liibaan, soo dhawow. Waxaa naga siisaa goobtan runtii maanta daahfurkan la isugu yimid dareenkeeda, yaa soo qabanqaabiyey qoraalka, adiga fikraddaada. Maasha Allah, reer Toronto dhan isku soo wada baxo, adigana aa hurmuud u tahay. Fadlan noo kormar.
Waa mahadsan tahay, Deeqa. Waa kaaga mahad celinayaa fursaddan maantii siisay. Walaalkay Maxamed Daahirna waa u mahad celinayaa. Waa arrin muhiim oo loo baahan yahay. Waa surprise ay ugu noqotay gabar Soomaaliyeed oo buug qortay marka author marka arkay. Waa wax lagu farxo. Weliba issue-ga ay ka hadashay wuxuu ahaa issue loo baahan yahay Soomaalida in si fiican looga hadlo oo looga discuss gareeyo. Maxaa yeelay waxyaabaha qaarkood oo kitchen tableka looga wada hadlo sometimes waxaa fiican in bannaanka soo baxaan. Weliba markii arrin serious ay tahay in arrintaas laga wada hadlo. Waa ku ammaanayaa sida geesnimada ay buugga u qortay, waana buug aad u qurxoon. Qof kastana waxaan kula talin lahaa inuu buuggaas iibsado, especially dhallinyarada soo koraysa hadda jaamacadaha dhigata, maadaama uu buugga Ingiriis ku qoran yahay, wax badan ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo dhaqanka Soomaalida ah, siday wax u jiraan ah, waxyaabo badan oo runta ka sheegaya dhaqanka Soomaalidana ay ku qoran yihiin. Waa mahadsantihiin, waa idin ammaanayaa.
Fadlan naga sii fikraddaada iyo sidii arrinta u dhacday.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, maamo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo TV-gan la yidhaahdo Muuqaalka Soomaalida oo aan wax ka furay bilowgiisii, caawana inaan ka hadlo waxay ila tahay sharaf bay ii tahay. Haddaan caawa soo koobo barnaamijka halkan ka dhacay, ogaalka, isxog waranka, isu sheegidda, maxaa dhacay, maxaa dhici doona, maxaa dhacaya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka caawa halkan la keenay oo gabadha Soomaaliyeed ee qortay buug aad iyo aad taariikhi u leh. Laakiin haddii la fiiriyo annaga, haddii la fiiriyo, waa dhaqan soo jireen oo Soomaalidu kuma cusba. Annaga ilmaha yaryarkaa oo dhashay 90-kii ka bacdi halkaan ayay ugub ku tahay, laakiin annagu waa sheeko soo jireen oo aan ka warqabno, waa wax fiction ah oo dad samaystay. Marka waxaan ku faraxsanahay In runtii caawa la ogaan doono markay ilmuhu akhristaan ama sheekadan ay ogaadaan. Marka waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa inay ogaadaan oo warkooda ku dirsadaan ama sheegaan. Waanan ku faraxsannahay, waana isgaarsiin fiican bay ahayd ama gabadhaa Soomaaliyeed in lagu daydo oo gabdhaha Soomaalida ay buugaga iyo wixii jira ay qoraan. Soomaaliya kama jira, adduunkao dhan buu ku jiraa waxa kan maaragtay in dadku xoogaa iskala hoos mariyaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, anigu Faadumaan ahay, Faadumo Calaanahay, hooyadii fankaanahay, hooy lagu furtaanahay, Soomaali fiican utuu ku faana waa ani baan idhaahdaa.
Halkan waxaa nala joogta Shukri, Shukri oo samaynaysay caawa facilitationka ama loo yaqaano daadiyaha caawa barnaamijka. Sidee dareemaysaa runtii goobtan, madashan quruxda badana laiskugu yimid ee ah daahfurka buuggaas? Fadlan.
Waa mahadsan tahay, Deeqa Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha Muuqaalka Soomaalida, waa ku mahadsantihiin. Buuggan maanta wuxuu ahaa launch, waa lasoo furay, Tale of a Bones Wife. Waa waxa aad iyo aad ugu farxo, lainu gabar Soomaaliyeed baa qortay, Fartuuma Kuuso. Waxay ka qortay sheeko cajiib ah oo fiction ah, yacni sheeko xaqiiqi ma aha. Waxay ka qortay waxyaalaha oo ka hadlin, sida qabiilka oo kale iyo dadka oo loo yaqaano Bones iyo Bliss, labada loo kala saaro, iyo gabar yar oo jeclaatay wiil oo ah qabiilkaas oo la yidhaahday ma gursan kartid, iyo xaaladihii ka soo martay waalidkeeda. Marka runtii waxa way sheeko aad iyo aad cajiib u ah. Ani aad baa ula dhacay buuggan, waana ku faraxsannahay markaan nahay Shukri Gujir iyo Deeqa Nuur waxyaalahan oo kaleeto ay bulshadeena Soomaaliyeed soo bandhigaan inaan la wadaagno, sidoo kale ugu furno. Wuu ku mahadsan yahay Maxamed Daahir oo Muuqaalka Soomaalida.
Fadlan soo dhowaada. Daahfurkiaan soo xiraynaa. Waxaan rabnaa inaan weydiino qoraalka ama authorka, waxaa u taqaaniinba, inaan weydiino goobtan dareenkeeda iyo buugga ay qortay inay waxyar noo faahfaahiso. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku dhahno aad iyo aad baa u mahadsan tahay in maaragtay buug furkan ama book launchiga inaan runtii Toronto ku samaysay, welibana xaafadan Easter Restaurant Soomaalida u badan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan noo faahfaahin naga sii maanta buuggii iyo goobtan iyo dareenkaaga, fadlan.
Aniga markii aan buugganayt usoo doortay inaan Toronto ku furo, ma ogeyn waxa aan kala kulmi doono, intii qof oo imaan doonto, intii buug oo la galan doono. Runtii ma aanan ogeyn. Runtiina markii wixii aan filanayay waxaan islahaa haddii 10 qof ay ku imaadaan, 15 qof ay ku imaadaan, meel fiicanaad joogtaa, because buug cusubaa tahay oo hadda soo baxayo. Marmarka qaarkood markuu buug saas cusub yahay, dadka aynan aqoonin, ay hore u akhrinin, wadankan dhaqankiis waxaa waaye 10 qof, 15 qof oo dadka ku yaqaana ee dadka macruuftaada ayaa ku imaanayo. Laakiinse aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay sida loo imaaday oo bugaagtii uu publisher keenay oo dhan ay dhammaadeen oo sold out ay noqdeen. Aad ayaan ugu faraxsanay. Dadkii waa isoo garab istaageen. Soomaalidii communityga Star Restaurant oo ku jiro, hadday noqon lahayd inay dadkii cunto siiyaan, inay meeshaan quruxda badan noo suubiyaan, aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay sida dadka walaalahayga ee Soomaalida ay iisoo garab istaageen. Haddana waxaan ka rajaynaya dadka markay buugga akhriyaan inay waxyaabo badan oo dhaqankeeni taabanayo ama su-aalna sina ay kala kulmaan oo ay arkaan waxtarka buuggaanita oo leeyahay ayaan aan aad ugu rajo qabaa. Haddana kolley magaalooyin kale ayaan sii tegi doonaa, Minnesota, Columbus, Windsor oo ee magaalada aniga aan deganahay, East Lansing, meelahaasoo dhan ayaan tegi doonaa, iyo Ottawa oon buugga aan geyn doonaa. Waxaana kolley ka rajaynayaa inta dadka communitygeyga oo Soomaalida oo walaalahay ay igala soo qayb galaan sida ay dadkii Torontoba iiga soo kala qayb galeen. Marka mar labaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dadkii sponsoray oo arrintaanayta igala qayb galay. Meeshaan aa uga jeedin TV-ga quruxda badan, kuraastan, waxaan meesha dhan waxay u ekaatay meel aroos camal. Runtii ma filanaynin sidaan galabta. Aniga waxaa waaye waxbana meeshaan kama suubinin. Markaan shaqada kasoo baxaan baabuur soo qaatay, halkaan eventigii oo ay hal saac ka dhimantahay ayaan imaaday. Laakiinse waxaan u imaaday dadkii walaalahay oo garab istaageen, oo kuraastii la diyaariyey, oo cunto la diyaariyey, oo cabitaan la diyaariyey, oo meeshii nolol qurxan laga daaray.
Oo wixii oo dhanna garab istaag oo bugaagtii aan keenay oo dhan dadkii ay saf u soo galeen, ay gateen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tahay, laakiin su-aashaydii ugu dambeyso aan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah, adigu maanta maadaama aa buug qortay, buuggaagana aragtay siday dadku ma aragtay baahida ay u qabaan narrativekaas, maxaad ka dhihi lahayd ood ugula talin lahayd qorayaal kale soo socda, insha Allah?
Wallaahi buuggan marka aan arkay maanta sida loo gatay iyo sida dadka ay u rabaan iyo dadka su-aalaha i warsanaya siday su-aalaha u warsanayaan, waxay i tusaysaa dadkii inay diyaar u yihiin in sheekadoodii loo sheego. Marka annaga Soomaali ahaan waxaan u baahannahay sheekadeenna inaan sheegno, ilmaha dhallinyarada meeshaan joogo aan dib u noqonno Soomaaliya wixii ay ahaan jirtay, waxa hadda ay tahay, oo sheekadiina si run e loo sheego. Way fiicanta sheekooyinka fiican in la sheego, waxyaabaha wanaagsan in la sheego, laakiinse waxaa kaloo aad u sii muhiimsan in la sheego meeshii dhibaato ay ku jirto. Waxaa dhahay dadka haddii aynan taariikhdooda dib u fiirinin waxba ma sixi karaan. Dadkii aan taariikhdooda wax ka baraninna markasta waxay ku xukuman yihiin inay ay ku celiyaan qaladkii ay hore u galeen. Marka dhallinyaradeenna, dadkeenna wadankan joogo, haddii ay buuggii akhriyaan, koo waxay arki karaan inay tahay wax suurtagal ah. Because aniga wadankan markaan imaan 27 sano ka hor, anoo qof weyne oo ilmo wataan imaaday, hal xaraf oo af Ingiriisana ma aqoonin. Marka waxay noqotay inaan Ingiriiskii barto, waxay noqotay inaan high school dib ugu noqdo, waxay noqotay inaan jaamacad ka baxo oo markaas aan shaqaysto, markaas aan waxbaridii wax qoridii u noqdo. Marka imaa iska qiyaas adiga, anigoo adda qof weyn ku imaaday oo ciyaal wato ayaa sidaas sameeyey. Marka qofka dhalinyarada way uga sii sahlan tahay, inkastoo shaqadan shaqo sahlan ay ahayn, qofka dhalinyarada ahoo maanta afkiina uu afkiisi yahay oo dhaqankiina uu dhaqankiisi yahay, aad ayay marka waxay tan tusaysaa inay suurtagal tahay in wax la suubiyo oo annaka sheekadeenni, xumaan iyo fiicnaanba, sheekadeenni annaka aan isu sheegno, ciyaalkeenina ay arkaan meeshii dadka aniga ila eg iyo iga sii waaweyn ay qalad ka galeen iyo meeshii ay sax ka ahaayeen, si ilmihii meelay ka tusaale qaataan.
Hal su-aal aan ka tagay runtii oo muhiim ah, dadka hadda ku daawanayo oo interestina ku ah interviewgaagan ama programka ay maanta daafurka ay fiirsadaan, buugga wax yar oo maxaa la yidhahdaa, preview maa la yidhaahdaa, ama buugga wuxuu ku saabsan yahay, wax yar hordhac yara.
Buugganayto wuxuu ka sheekaynayaa sheeko oo gabarh Soomaali ah oo Idil la dhaho. Gabadhaas marka waxaa waaye waxay ka dhalatay qabiilada oo Soomaalida ay u yaqaanaan Bilista. Marka gabadhaasayto 7 iyo 13 sano ayay jirtaa sheekada markay bilaabanayso. Sheekada waxay bilaabanaysaa 15 sano ka hor intuusa dagaalka Soomaaliya oo dagaalkii sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay uusan dhicin. Marka sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa 1976-dii. Marka gabadhaasayto oo 13 sano ayaa noo sheegayso. Marka waxay sheegaysaa gabadhii nolosheedii iyadoo ah gabadh cid faraxsan ka dhalatay oo si fiican loo koriyey, ilaa iyo inta ay noqonayso gabadhii ay arkayso inay nin ay jeclaato oo dadka boonta lagu sheega ah, ninkaasna aan loo ogolayn inay guursato, iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayso iyadoo nin aan loo ogoleyn guursatay, oo markaasna lagu daray dagaalkii sokeeye oo wadankii ku dhacay. Marka sheekada gabadhaasayta ayay iyadana sheekadeeda noo sheegayso. Sheekadan ma ahan sheeko oo run ah oo aan ku dhahayo gabadhaasaa Idin la dhahaa aan dhegaystay, aan la hadlay ama aan aqaanaa, laakiin sheeko oo waxaa waaye dhab ah. Run ma ahan, laakiin waa dhab oo sheeko oo waxaa waaye qof kasta oo Soomaali ah markuu aqriyo uu dareemi karo siday sheekadan u dhacayso, uu xataa sheegi karo qof uu yaqaano oo sheeko saas oo kale ay ku dhacday. Marka sheekadii inkastoo aynu run ahayn, waxay noqon sheeko dhab oo annakii oo dhanna taabanayso, annakii oo dhan aan arki karno. Marka sheekadaada markaa aragtidna waxaad u helaysaa si aad sheekadaadii u bedeshid oo sheeko fiican oo dadkii Soomaalida ahaa si xaq ah, si muslimnimo ah, si dhaqan fiican ah dadkii ula dhaqmayso, oo qof kastaba lagu xisaabinayo wixii uu sameeyo, naad qabiilkii uu ka dhashay. Qofkii la dhahay qofkan nin xun waaye, nin deyntiisa bixiya ma ahan, nin xun waaye, nin beenlow waaye, laakiin aan dhahayn nin xun waaye sababtoo ah qabiilkaasuu ka dhashay. Waxaan u malaynaa ilmaheen inay taas bari doonto dhibaatada ay leedahay si ay uga fogaadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fartuumo Kusow. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waan soo gabagabeynaynaa anigoo ah Deeqa Nuur. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb weyna ka qaatay. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idin dhaho caawo programkii daah furkii buugga ee aan noo soo dhammaaday. Runtii ummad badan oo meeshaan isku yimid oo badan ku dhegaysanayay. Maxaa tala ah oo u aragtaa in, ma aragtay, "Tell your own story" buu dhahaa Ingiriiska, qor adiga, qor adiga, iska hadal intuu qof kale, maaragtay, uu adigu uu kaa hadli lahaa? Maadaama aad waqti la qaadatay oo inaad su-aalihii aad weydiin lahayd soo diyaarsatay, I mean, markaad og tahay qofkaa wareysanaysid inuu yahay qof buug af Soomaaliya qoray, waxaa laga hadlaya inuu yahay buug af Soomaaliya, inta ku qabanaysid su-aalaha aad ka weydiinaysid, ma ku soo dhacday tell your own story identityga Soomaalida, maadaama aan qurbaha meel kasta kala joogno ayna yar tahay buugga Soomaalida af Soomaaliga lagu qoro?
Aad iyo aad, dabcan way kusoo dhacday fikraddaas oo ah qofka Soomaaliga ah iyo qofka Afrikaanka ah inuu isaga sheekadiisa ka sheekeeyo, inay ayada dadkeeda ka sheekayso. Waa gabar Soomaaliyada oo khibrad u leh oo dhaqankii taqaan oo dadkii la soo kortay. Marka badanaa Afrikaan markaan nahay, sheekooyinka waxaa ka qora Afriko niman caddaan oo European ah. Maanta waxaa u joognaa change the narrative iyo challenge the narrative. Waxay tahay first step, tallaabada ugu horeysa oo la qaadayo, inay dadka ayaga Soomaalida ah, dadka Afrikaanka ah, inay ayaga gacantooda ku qoraan sheekooyinkan oo kale. Yacni aad baa ula dhacay Fartuuma Kuuso. Waxay qof aad iyo aad cajiib maskaxdeeda sheekadan sida usoo aliftay. Sidoo kale waa lasoo bandhigayaa sidii sheekada usoo alifayso. Marka aad iyo aad baa ku mahadsan tahay, Deeqo Nuur, sidaa ii sharaftay. Haddana adaa kusoo wareejinaya.
Maasha Allah, Shukri, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa ujeedaa daahfurkan aadka aadka u qurux badan. Shukri aan halkan ku wareysanay oo noo daadihinaysay barnaamijka caawa, su-aalahana ay weydiinaysay Fartuuno Kusow iyo bugeeda.
Tahay gabagabadiina, halkani waa barnaamijkaad uga barateen inuu kasoo baaho bartamaha Toronto, Muuqaalka Soomaalida. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeenii. Talo, tusaale, tilmaan, taageero iyo canaan intaba noo soo gudbiya oo shaashada horteeda telefoonada ku qoran iyo iimeelada kusoo gudbiya. Aniguna waan tixgelinaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawasho wacan. Intaan dib u kulmi doono, ubadkiina af Soomaali kula hadla.